Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Tahraan ee wadankaasi Iiraan. Ayaa waxay sheegayaan Israa'iil ayaa waxay sheegatay, gaar ahaan wasiirka difaaca ee wadankaasi ee lagu magacaabo Katz, in ay dileen Cali Larijani. Dhanka kalena, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay daabacday qoraal oo gacmeed, gaar ahaan oo qoray Cali Larijani, inkastoo aysan cadeyn in loogu talagalay in cadeyn ay u noqon doonto noloshiisa sarkaalkan sare. Qoraalkan Cali Larijani lagu daabacay boggiisa ayaa baraha bulshada uu ku leeyahay ayaa waxaa lagu xusay in ka badan 84 badbaaxiyaal ama naaquudiyaal oo Iiraaniyiin ah oo Mareykanka hore loogu dilay, kuwaas Mareykanka hore ay u dileen, kuwaasoo la filayay in maanta oo Talaada ah lagu aaso wadankaasi Iiraan. Haddii la xaqiijiyo dilka Cali Larijani ayaa wuxuu noqon doonaa taliyihii ama dilkii ugu sareeyey ee dalkaasi Iiraan ka dhaco tan iyo markii duqeyntii Mareykanka ee ku dileen iyo Israa'iil hogaamiyihii sare ee lagu magacaabi jiray Ayatullaahi Cali Al Khamenei iyo weliba dhowr xubnood oo ka tirsan qoyskiisa maalintii ugu horeysay ee dagaalka oo bilowday ee 28-ka February ee bishii soo dhaafnay. Cali Larijani ayaa markii ugu dambeysay wuxuu si fagaara ah loogu arkayay Jimcihii, isagoona ka qeybgalay isku soo bax ballaaran oo lagu magacaabay maalinta Quds, kaasoo lagu taageerayay Falastiinta Tahraan, iyo weliba sidoo kale isagoo halkaasi oo la socday madaxweynaha wadankaasi Mascuud. Wuxuu ahaa shaqsi siyaasadeed oo muhiim u ah oo ka tirsan madaxda sare ee wadankaasi Iiraan sanadada lasoo dhaafay, isagoona sidoo kale soo hogaamiyey wadahadaladii nucleerka ee qaranka oo lala gelayay reer galbeedku marar badan. Waxaana sidoo kale uu ahaa afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan. Cali Larijani mar oo ka qeybgelayay banaanbaxo ayaa wuxuu dowladaha Muslimiintu oo ugu baaqay sidii ay iskaga difaaci lahaayeen cadowga Islaamka iyo weliba sidoo kale cadowga Muslimiinta, kaasoo ku tilmaamay Mareykanka iyo weliba Israa'iil. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa kala socon doontaan page-keena YouTube-ka ku leenahay ee Times Somal TV.